Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaanu idinka baahannahay duca deg deg ah. Ma ogo run ahaantii qof waliba geerida intay u jirto, qof walba seeftu way dul saaran tahay. Maanta waxay xaalad caafimaad darro la soo daristay walaalkan Aamin Yare, wiilkii run ahaantii codkiisa aynu ku degi jirnay. Run ahaantii walaal Aamin, maanta garabkaagaan joognaa, aniga waa walaalkay.
Waxyaabo badan isaga laftirkiisa waa uu ciil cunayay, halkaa xabaana ka dhacday. Mrs Onsi sida ay igu soo gaadhay, Cabdifataax bay video call ka soo wacday, balse macnaha waxaa soo gaadhay Cabdifataax amaba ay soo gaadhsiisay hanjabaad ah dhanka wiilkiisa. Dhanka wiilkiisa hanjabaad ah ayaa soo gaadhay Cabdifataax. Marka wiilkiisiina inuu macnaha isagoo mar dhow adduunka yimid, haddana uu xaaladii isagu uu ku jiray isna uu geli rabo, waxyaabo badan buu iska dhaadhiciyey. Kadib buu intuu live soo furtay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu adduunyadan imaba soo dhaweyn, waaba iskaga tegayaaba, adduunka dhan anigu waan iskaga tegayaa." Okay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, walaa ka hamidhay baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib bal waxaan u gudagelaynaa Amiinyare, fanaankii Amiinyare oo sariir saaran oo lasoo duubay oo la leeyahay walaalayaalow aynu u ducayno, waa xanuunsan yahay. Burcuu yimi, arooskii wuxuu yimi saaxiibkiis inuu hees ka qaado, laakiin hadda cusbitaal buu yaallaa, Allaha caafiyo. Mrs Unsi iyo Cabdirsaaq. Cabdirsaaq ilaa markii la hahayey isii daaya isii daaya, waaba nin rabay dabaq inuu iska tuuro oo lalahaa nololba iima taal. Waxaa cajiib ah gabadhii la ogaa waxa ay ku dhufatay ninkaa iyo taariikhday ku samaysay, iyadoo oo weliba shaki laga qabaa la yidhi inuu qarinayo, laakiin dad badan ay dhibka u geysteen ee aysan ahayn gabar xaamilo ahi waxay geysatay. Haddana inay life inta ka soo wacdo ku tiri taad ka badbaaday adigu wiilkaagaa maraya, kadib markii uu dalqad ku furay. Cajaa'ib. Bal waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas yaab kale, waa idinla wadaagi doonaa, waa wax lala yaabo. Bal halkan ila daawado marka hore.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaanu idinka baahannahay duca deg deg ah. Ma ogo run ahaantii qof waliba geerida intay u jirto, qof walba seeftu way dul saaran tahay. Maanta waxay xaalad caafimaad darro la soo daristay walaalkan Aamin Yare, wiilkii run ahaantii codkiisa aynu ku degi jirnay. Run ahaantii walaal Aamin, maanta garabkaagaan joognaa, aniga waa walaalkay, marna waa saaxiibkay. Run ahaantii ninkan Hargeysa wuxuu u yimi walaalkii Sigrey Hardool arooskiisa si uga qayb qaato. Isla markiiba xanuun baa ku dhuftay, isagoo xanuunsanaya ayuu haddana heesta qaaday. Intuu qadarinimo iyo saaxiibtinimo ninkaasi ka qabo. Walaalayaal, maanta ducaan idinka baahannahay. Soomaali Maxamedey, run ahaantii qof waliba ma ogo inta loo soo jiro, maalinba nin baa xanuunsanaya, aynu u soo duceyno walaalayaal.
Allaha caafiyo, allaha caafiyo. Inta badan bini aadan baynu nahay, khaladkeennu waa badan yahay, firigfirigteen iyo dhibka iyo orodkeen waa mush tiradu ka batay. Laakiin marka la xanuunsado iyo marka xabsi lagu jiro iyo marka ciqaab yari timaado baa la xusuustaa Ilaahay. Ilaahay naga wada dhigo kuwa mar walba Ilaahay xusuusan. Laakiin Sakariya Haldoor miyuu yidhi nin dhallinyaro ay saaxiib yihiin arooskiisu u yimi, xanuunku markaasuu ku dhuftay buu yidhi. Ma aqaan kolba xanuunka ku dhuftay wuxuu yahay, Ilaahay haw sakhiro oo haw sahlo. Laakiin heestii arooska wuxuu ka qaaday isagoo xanuunsan. Haddana waa kan faleen baa ku xiran, waa xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo degdega. Intiina muuqaalka daawanaysaana aynu u ducayno ninkaas walaalkeena in Ilaahay caafimaad siiyo. Fanaan la jecel yahay oo inta badan ummad Soomaaliyeed u heesa weeye, heesihiisuna ay caan baxeen. Marka insha Allah isagana Ilaahay heesaha ka madoobeeyo.
Caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo. Labada ducaa inu isugu darno, in Ilaahay caafimaad taama siiyo, heesahana in Ilaahay ka madoobiyo. Intaas haddaan kaga gudbno, waxaynu u gudbaynaa Mrs Unsi iyo Cabdifataax. Caashiq mucaashiq miyuu ahaa Cabdifataax? Waxaa la leeyahay oo loo badinaya gabar xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay oo dhowr habeen u dhiman tahay, 2 habeen ama 3 habeen, baa ninkaas saa u dishay. Dadku waa qaadan waayeen, gacan ka jebisay, xiniyaha burburisay, qaniyo meel walba iska laadlaadisay, inay qowracdo damacday. Arrintaas aad bay u adag tahay. Si faamilkii ninka la yidhaahdo Cabdifataax waa waxay qaadan waayeen. Wax qof kasta oo caqli leh uu isweydiin karana waa tahay. Markii la yidhi keliday, macnaha xiniyaha waxay kaga dhufatay laadoo wuu suuxayoo kadibna say doontay ka yeeshay. Aakhirkii ugu dambeeyey iyadoo biraynaysu ku baraarugay markii la yidhi xoogaa soo daar, waa la rumaysan karaa, waana ma garanaysa, waa la rumaysan karaa, laakiin gacantu inay badnayd bay faamilka u badinayaan baa layidhi. Xogagaal Kaafi Cabdi baa ah, bal warbixintiisaynu daawanaynaa.
Waxyaabo badan isaga laftirkiisa waa uu ciilcunayay, halkaa xabaana ka dhacday.
Hal dalqad.
Marka halkaa xaba markii ay dhacday, Mrs Onsi sida ay igu soo gaadhay, Cabdifataax bay video call ka soo wacday.
Dalqadii markay dhacday,
Waxyaabaha qaar waynu daboolaynaa, dabool baan saaraynaa, balse macnaha waxaa soo gaadhay Cabdifataax amaba ay soo gaarsiisay hanjabaad ah dhanka wiilkiisa. Dhanka wiilkiisa hanjabaad ah ayaa soo gaadhay Cabdifataax. Marka wiilkiisiina inuu macnaha isagoo mar dhow adduunka yimid, haddana uu xaaladii isagu uu ku jiray isna uu geli rabo, waxyaabo badan buu iska dhaadhiciyey. Kadib buu intuu live soo furtay ayaa wuxuu yidhi, anigu adduunyadan imaba soo dhoweyn, waaba iskaga tegayaa adduunka dhan, anigu waan iskaga tegayaa.
Macnaha sababta uu rabay inuu dabaqa isagu tuuro oo isu diloba waxay ahayd maadaama la yidhi cunugaaga dariiqii adigu aad martay baa la marsiinayaa inta call video. Bimacnaa halkaa waxaa ka muuqata iyadu inay rabto, gabadhu inay rabto, laakiin isagu go'aan buuba markii hore ka qaatay oo wuuba ka tanaasulay, dalqad buu ku furay, laakiin iyadii ma harine. Yaa waatan hanjabaysa sida la yiri.
Amaba la is arko amaba la isla kulmo, laakiin iska caabin iyo difaac fara badan kala kulantay dhanka familiga Cabdifataax. Okay, marka Cabdifataax laakiin isaga laftirkiisu go'aamo iyo xanaaq iyo ciil uu qabay baa jira because of noloshiisa, mustaqbalkiisa dambe, raganimo oo uu cabsanayo, waxyaabo badan isaga laftirkiisa waa uu ciil cunayay. Halkaa xabaana ka dhacday
Dalqad.
Marka halkaa xaba markii ay dhacday, Mrs Onsi sida ay igu soo gaadhay, Cabdifataax bay video call ka soo wacday. Waxyaabaha qaar waynu daboolaynaa, dabool baan saaraynaa, balse macnaha waxaa soo gaadhay Cabdifataax amaba ay soo gaarsiisay hanjabaad ah dhanka wiilkiisa. Dhanka wiilkiisa hanjabaad ah ayaa soo gaadhay Cabdifataax. Marka wiilkiisiina inuu macnaha isagoo mar dhow adduunka yimid, haddana uu xaaladii isagu uu ku jiray isna uu geli rabo, waxyaabo badan buu iska dhaadhiciyey. Kadib buu intuu live soo furtay ayaa wuxuu yidhi, anigu adduunyadan imaba soo dhoweyn, waaba iskaga tegayaa adduunka dhan, anigu waan iskaga tegayaa.
Horta warbixintan waxaa inoo soo gudbiyey Kaafi Cabdi oo aynu ku aragnay isagoo oo Cabdifataax isaga iyo xaaskiisa ay la joogaan. 100% dee ninkaa weyn waa rumaysanaynaa, laakiin hal baa isweydiin mudan: hooyo ilmaheeda dariiqii adig ku mariyey baan ku marinayaa waa ku baale xoftayn kartaa, laakiin hooyo uma quurto haddii aysan waalayn. Hadday waalan tahay waa u quuri kartaa, sababtoo ah maskaxdeedu markaa ma joogto. Laakiin hooyo caafimaad qabta oo miyirkeedu caadi yahay, kolba Mrs Unsi qofta dhibaatadan geysatay waa laga yaaba wax kasta waa ka suuroobaan, laakiin Haddana waa hooyo, waa hooyo. Balse dhibaatadan xagee ka timi? Bal isweydiiya. Faamilada social mediaha soo gala oo in badan iyagoo faraxsan isku dhegdhegaya, isdhundhunkanaya, jacaylkooda bannaanka soo dhiga, bal ogaada oo mustaqbalkoodu xaggee buu ku dambeeya. Faamilo iska soo galo oo ma garanaysaay sidooda kale u soo gala waa jiraan, laakiin hadda waxaa soo batay faamilo mudh iyo gacantaa aan oran karo dee wixii sariirta loogu talagalay caadi u samaynaya. Anigu wax badan baan kala teliyey faamilada, waa iraahdaa walayaalow dad badan oo aan haysan baa jira oo waxaan ka baahan oo aan heli karayn oo meel ay u maraan aan haysanin. Rag badan baa jira oo idinku waxa muujinaysaan, amaba dhinaca kale haddaan dhigo, dadka faamilada waxay muujiyaan intooda wanaagsan, xumaanta ma bandhigaan. Dadka guryaha jooga oo faamilada ahi wanaagna waa leeyihiin, xumaanna waa leeyihiin, laakiin kuwa social mediahu joogaa wanaagooda uunbay soo bandhigaanoo xumaantooda lama arko. Marka dadku bini aadanka ahi Ilaahay baa abuuray. Soomaaliduna waaba ka mahmaheen, waxay dhaheen nin iyo naag isqaba macnaha colna maaha nabadna maaha, ama nin iyo naagtii colna maaha nabadna maaha, iyagoo ula jeeda marna way isku xanaaqaan, marna caadi bay noqdaan, marna way isku xanaaqaan, marna caadi bay noqdaan. Waa nin iyo naagtii isjecel, dunida isugu jecel, haddana xanaaq waa ka yimaadaa, carabi labada isu dhow isqaniin iyagoo ka wada. Si kasta ha ahaatee, marka ay soo bandhigaan 100% wanaagooda ay soo bandhigaan oo xumaan dhan aysan soo bandhigin, ee jacaylkooda, isku dhegdhegooda, isshumintooda, isdhundhunkashadooda, waxooda ay soo bandhigaan, waxaa imaanaysa in badan oo aan haysan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, alcaynu xaq, ishu waa xaq. In badan oo aan haysan baa jiro oo saa u fiirinaya. Ha haybin, ha haybin waxaanad helayn, ha hawlin naftaada halaaga kadaa. Wax inta saa u fiiriyaan iska aamuso oo Ilaahu adaa weyn, Ilaahu anigana kan ugu fiican maasha Allah inta yidhahdo, Ilaahu anigana mid taasoo kala isi. Hoosna dabkaanaa ka holcaya, Mrs Unsi iyo odageeda waxa ka holcaya oo aa aragteen baa hoos ka shidan, korna malabow quruxow meeye faamiladii la yaqaanay, Cabaas iyo Faiso meeye, Catoosh iyo Maslaxo meeye, Cabdifataax Yare iyo Rimisreys meeye. Haddaynu niraahno waa tirinaynaa, ka goyoon mayno. Kuwana ugu dambeeyey boqoradda styleka iyo Haykal aaway, aaway, ma haysaa, ma haysaa, may. Intaasoo faamil, gabadhii maalinkii dhow dharka dhiganaysay iyo ninkeedii layfka ku dhar dhiganaysay aaway. Tan hadda Mrs Unsi iyo odaygeed aaway. Macnaha dhibaatooyinka, dhibaatadu meeshay ka imaanaysa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay dadka farxadda iyo nimcada ay soo bandhigayaan aan haysan baasaa inta u fiiriyaan wag dhinaca kale waa la dhigaan, waa la tuuraan. Faamilo badan baa jira oo soo gala ama ruwaayada ha jileen ama wax ha sameeyeen ama ma garanaysaa nidaamyo noocaasa, laakiin bahalkan jacaylka ah ee wada wanaagga ah ee habeen iyo maalin la wado ee dhegdhega leh oo heeshii sariirta, macnaha waxa ka maqan keliya shaqadii iyadoo la wado dhimdha kadhac dhumdhumdhumtii la wado unbaa ka maqan. Gabar waxaan arkayay nin sa tintiisa intoo qabtay isaga shanlaynaysa, marna dhunkanaysa, marna u shanlaynaysa, oo sariirta ku dul jiifaan. Macnaha maxay kaga duwan yihiin gaaladii caadiga ahayd oo samaynayay filmaanta xunxun? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Gabadha inta ninkii marna salaaxayso, kareem u marayso, dhunkasho ugu daraysa marba oo aan badaynaynba. Maku aragteen meelahan reer galbeedkan? Maku aragteen nin iyo naag wada socday oo Dukaankay waaba kula socdaanba, dukaanka safkaa ku jirtaanoo adeegii kaa soo horreeya inta kula soo jeensatay hab naagahana u badan, inta kusoo jeensatay bay afka saa u gelinaysa, afka ka dhunkanaysa. Daqiiqad hadday joogto waa kusoo jeensanaysaa. Haddee diin baan jirin celinaysa, xishood baan jirin. In marka innagii qaarkeen saa noqdaan oo gabdhihii iyo wiilashii noocaa noqdaanna, hadde waa tan kalifaysa in qaarkood hadda ay rabaan inay dabaq iska soo tuuraan, qaar sun cabbayaan, noloshii oo dhan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Markii qofku xuska Ilaahay uu ka jeesto iyo magaranaysa nolol ciriiri ah buu dareemaa. Marka noloshii ciriirka inta ku galeen oo ku galaan baa midna dabaq damcayaa inuu iska soo tuuro, midi sun cabbayaa, sida hadda kuwan oo kale aad bay khatar u tahay. Ilaahay ha uga meel bixiyo inaan xadgudubka layska ilaaliyo, aad bay u fiican tahay. Faamilada social media jooga is ilaaliya, waa iga talo, ha layskantaroolo, ha layskantaroolo. Nimca Ilaahay ina siiyey, nimcooyinka Ilaahay ina siiyey aynu ku shukrino, waxeenana nimcadeenna aynu qarsanno. Social mediaha caawa muuqaalkaa soo dhigtid waxaa laga yaabaa 100,000, 200, 300, 400 milyan inay daawato. Walaalayaalow, aynu iskantaroolno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.